Hooyo Soomaaliya laga oysiinaa. Madaxweyne, waxaa kugu bogaadinaya waxa is haystiin waa ay dhalo oo doofaar Soomaaliyana baabi'iyey oo Shabaab oo waxal waxal dhalaa. Ninkaas anaa diyaar kuwa inaan kula dagaalamo oo caasiyaasha qudaarta waddada ay ku daadiyeen ay wada alaabaan. Ma muwaadinimo Soomaaliya muwaadinimo ku ah maanta Dayniile ilaa Arge, Dayniile, Bakaaro xorriyad maa lagu hayaa? Waa in la sugaa waajib. Waa aniga soo bari saabiriin ahaan ma ahay in layga celi waa waajib markuu madaxweynaha taagan yahay. Anaa diyaar anaa muwaadin ah, laakiin Bakaaro ma Daljirka Daahsoon baa.
Waxaan kala soo hadlayaa Taallada Daljirka Daahsoon oo ah goob taariikhi ah, mar walba lagu xuso munaasabadaha waaweyn ee ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa goordhow halkan lagu xusay, waxaana halkaani soo xaadiray dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ayaa halkaani waxay ugu dabaaldegeen munaasabadda 1da Luulyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaan sharaf ka qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkan lagu soo bandhigay. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba diyaaradaha dagaalka qudhooda qayb ka ahayeen dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo. 65 sano ee ka soo wareegatay xilligii gumaysiyaha Talyaaniga ay iskaga xoreeyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dabaaldegyo waaweyn ee munaasabadda 1da Luulyo ayaa xilligaani ka socdaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobollada dalka. Qaar ka mid ah shacabka u dabaaldegaya munaasabadda 1da Luulyo oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay dareenkooda ku cabireen munaasabadani. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo nala hadlay.
Horta dareenkayga 100% aad baan u faraxsanahay. Magacaygu waa Dalmar Cartan Aadan. Damaashaadaayo, dalxiisaayo, haddana ganacsigiisa wato. Ganacsigayga aab watee, laakiin ani dacwaa qabaa. Dacwada aaba qaba ma xumee. Xalay meeshaan anoo ku ganacsaayo saddexaaji waa imaade. Aaba ku imaado ma xumee, ciyaara kasoo dabadudeen. Allay dardaro teleefoonkay, al dardaro, alluu yaaco. Saakay telefoon jajabsanaan tabal kusoo qaatay. Ilaa xaalka iska og aba ahaata ma xume. Inta neec la ka yaa telefoon ee 31 ay waa jajabsi, waa lagu yaaci kaa soo baxay. Allah u naxariisto. 3310 camal midkoo ah waxaa kusoo qaata tabal hadda aawataay.
Farxaddaada waa sidee maanta?
Si walbay ahaataba xurriyaddaa ku hilmaama. Hadda waa faraxsanaa, alxamdulillah. Telefoon waa la iska helaa. Shalay waa hele, maantana waa helaa, laakiin waxay ugu dhacday dameer dhaani diib boqol soo hooy faa'iidaa raadiyahay xaraashaa gadaaya calan eh taleefankiyaab lagu yaacay. Anaa eber ii soo baxday, laxay dhishiik ii saareen.
Bal dabaaldega soo aragta.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay xorriyaddeenii. Maanta waxay ku beeneed maalintii xornimada ay qaadatay gobollada koonfur. Waxaa aad ugu qayb galnay marka madaxweynahana kasoo qayb galay oo aad ugu faraxsannahayna aragno cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii siday iskugu faraxsan yihiin ciidankii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa halkan hambali ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad inta joogtaba. Waxaan leeyahay dalku waa nabad, dadku waa nabad, dhammaan ha loo dabaaldego maalinta xornimada dalka Soomaaliya.
Runtii maanta waxaan rabaa inaan hal fariin aan ummadda Soomaaliyeed u diro. Nin dhin waxaana dhallinyara oo 20 jira. Runtii intaan arkayo dowladnimo Soomaaliyeedna 4tan sano, 4 sano ka qurux badan runtii imana soo marin, mana sugaayo, mana sugi doonaba. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan hal fariin oo muhiima la wadaago, taasoo ah in dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid u gaarta aan horena loo arkin, haddana aan la sugayn. Runtii markii laga hadlo, dalku waa dhaqaaqay, amnigii waa dhaqaaqay, caasimaddu waa dhismatay. Runtii waxaan rabaa marka inaan warkayga ku soo koobo, waxaan rajeynaa insha Allah biidnillah in aan ka faa'iidaysan doono Dr. Xasan Maxamuud.
Farxadda dareenkayga lama soo koobi karo. Waan ku faraxsanaa xorriyadda 1da Luuliya, laakiin waxaa ka soo jeedinaya meesha madaxda Soomaaliyeedna aan ku bogaadinaya inay maalinta xorriyadda waa la dhaho oo farxad la aaminsan yahay inay maalinta farxadda ay tahay. Hooyooyin Soomaaliyeed ay ooyaan, aabooyin Soomaaliyeed ay ooyaan. Waxaa wax qaldan oo dowladdana wax qaldan ku ah. Aniga waxaa dhihi lahaa maalinta xorriyadda Bakaaro iyo wixii ka dambeeya maanta xorriyad meeshaan maa Bakaaro xorriyad maa Bakaaro waa meel xur ah.
Ma ahan hooyooyinka masaakiinada oo waayeelada ah bariiska waxay ka raadinayaan qudaartooda in waddada lagu daadiyo oo caasiyaasha qudaarta waddada ay ku daadiyaan ay wada halaabaan. Ma ahan muwaadinimo Soomaaliya muwaadinimo ku ah. Maanta Dayniile ilaa Arge Dayniile Bakaaro xorriyad maa lagu hayaa? Bakaaro Daljirka Daahsoon miya? Maxaa caasiyaasha masaakiinada qudaartooda meesha uga halaabayaan? Qudaar ana qudaarri ana ahaa jir waa aqaanaa maanta qiimaha leedahay 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, 6 milyan qudaar laga soo bixiyaa waddada ku halaabayso. Hooyo Soomaaliyeed ilmo bariis ugu raadsanayso waddada wixeeda ku halaabayaan. Maanta ama muwaadin Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed waxaa ku bogaadinayaa farxad ayadoo ah hooyo Soomaaliyeed laga oysiinaa. Madaxweyne waxaa kugu bogaadinaya waxa is haystiin waa ay dhalo oo doofaar Soomaaliya baabi'iyey oo Shabaab oo waxal waxal dhalaa. Ninkaas anaa diyaar kuwa inaan kula dagaalamo, anaa maanta inaa dowladda garab istaaga, anaa muwaadin Soomaaliyeed diyaar u ah. Laakiin waxaa qalada in hooyooyinka Soomaaliyeed meeshay bariis ka raadsanaayeen 4 saac maalin walba oo dowlad ay jirto in mootooyinka xanibaad la saaro, meelay ka jirin waxba in xanibaad laga saaro, in caasiyaasha qudaarta ay wateen xanibaad laga saaro. Wallaahi oo bilaa oo tala degmada Dayniile ka soo bilow ilaa Argee Dayniile qudaar baa daadsaneed halawday. Kabsar caleen hadda maanta qiimaha joogto waa aqaana ani maryana yaraabtigeya. Maaski waxaa laga yaabaa inuu yahay $20, $30. Hadday meesha ku khasaaraysa ee ku daadanayso ka waran? Ma Soomaalimaa taas? Maanay madaxda Soomaaliyeed waxaa ku bogaadinaya masaakiinta dhibaatada ka gelaysiin iska daaya. Soomaaliya inay toosto haddii la rabo masaakiinta dhibaatada ka gelaysiin iska daaya. Soomaaliya ha toosto, ha jirto. Anaa diyaar inaa dowladda garab istaago. Wixii ka dambeeya Siinay waa in la sugaa waajib. Waa aniga soo bari saabiriin ahaan ma ahay in layga celi waa waajib markuu madaxweynaha taagan yahay. Anaa diyaar u anaa muwaadin ah. Laakiin Bakaaro ma Daljirka Daahsoon baa soo Bakaaro amnigu wuu sugaya, sax waaye.
Soo amniga ma
Hana la baaro eyga, hana baaray dhawaa diyaara u nahay. Laakiin qudaar baa naga alaabaysa, hana la fasaxo. Maanta dadka ani dad ii xigeen abtiyaal ii wada aa qaarkood celinaayeen oo aniga aan aqaano xataa dii haddaa iraana war laysii waayo. Bakaaro Daljirka Daahsoon meel madaxweynaha imaanaa waay ma ahan. Maanta ani madaxweynaha ixtiraam naga muday, muwaadinkiisaana, ardaydiisiyaana, ciyaalkiisiina waana. Maanta anaga madaxweyne mooye anaga noo taagaya madaxweyne guul iyo gobonimona waa ku taageersana. Laakiin masaakiin hooyo ah oo qudaar ka raadsanaysa, aniga hooyo ah waa dareemi karaa xanuunkay leedahay. Waa shaqeeya maanta, waxaa u shaqeynaya waa ilmahayga, afar carruur Ilaahay siista, Allah ii barakeeyo. Waxa u rafaadaya waa ayaga. Haddii hooyada masaakiinta oo dhibaataysneed ilmaheeda u rafaadayso, haddii qudaarta waddada lagu celiyo, maxaa ka xun? Marka fariinta haddii waxaa waaye maalin xurriyad oo farxad ah. Ma ahan inaad maamooyin ka oysiisiin, ma ahan ma inaad dadka oysiisiin. Maalinta xurriyad waa maalinta keliya loo baahay in dadka dhan laga farxiyo. Ee madaxweyne dadka dhan ay saan ku wada aadaan. Bakaarihii wixii ka dambeeyana ee qudaarta fasax waad oo dadka aan la rafaadin oo dadka aan la silcin oo la iskor baabi'in. Wallaahi aniga hadda kula hadlayo toddoba meel, toddoba degmaatiyaa soo maray, toddobadooda edhikaarkayga kusoo maray iyo xurriyaddeeda kusoo maray, teleefkaskayga igu jiro. Wallaahi oo bilaa tadaada edhikaar la bixin ma lagaa deenaa. Mal aniga kula hadlaayo waa lagu soo adkeeyey. Anuu edhikaar wataa lagu soo adkeeyey meelaha qaarkood. Meelna waa ku baxsanaya meelaha dadka aqaano waa tusinaya edhikaarkayga, waa la fasaxay, meelna ma la fasaxeen. Sidaa taana waa lagu faanaa. Soomaaliya ha noolaato, argagixisadana Allah baabi'iyo. Cid aa ka baqaya mal, Ilaah baa ka baqaya. Argagixisadana Allah cirib tiro. Laakiin waxaa dhihi lahay hooyooyinka Soomaaliyeed ha laga xishoodo, dadka islaameed ha laga xishoodo. Madaxweyne dadka sidaa baa ku wada aadaano inaan maalin xurriyad oo farxad ah dadka rafaadisan qurux badno.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, Daljirka Daahsoon ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.